Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid ah Deni waxa uu soo saaray digniin ku aadan dagaalka Shabaabka iyo Itoobiya. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira qorshahe ka dambeeya ama muxuu yahay qorshaha ka dambeeya mushaaraadka loo kordhinayo ciidanka iyo shaqaalaha ee NISA. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Kheyre waa ra-iisul wasaare hore, haddaba muxuu ku diidan yahay Xasan Macalin, ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud la daydayayo in beesha Mursade wasiirkooda uu ka dhigo? Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Warbixin iyo dhacdo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa duulaanka Kheyre iyo xildhibaanada Mursade oo isaga faaruqay arrintaasi iyo kulan uu la lahaa Xasan Sheekh. Arrimahaasi ma keeni karayaan in dib loo dhigo qorshaha Xasan Macalin? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira barnaamijkanna waanu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ku biirow ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adigoo le garanaya sidoo kalena sheer garanaya. Deni waa madaxweynaha Puntland, waxa uu soo saaray digniin ku aadan dagaalka Shabaab iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah markii la eego dhanka ammaanka, isagoo si adag markaasi ula dagaalamay dadka reer Puntland. Dalku wuxuu ku socdaa xaalad mudan in si dhow loola socdo oo dhanka amniga ah. Dadka reer Puntland meel kasta oo ay joogaan waa inay feejignaan amni muujiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale Saciid Deni oo sii hadlaya ayaa yidhi waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa wax cusub oo midnimo looga badbaadi karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland in dowladnimadoodu ay difaacdaan oo cadowga iska dhiciyaan, muujiyaan feejignaan amni, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa dadka markaasi reer Puntland u sheegay in dowladnimadu aysan ku koobnayn mas-uulka hogaaminaya, balse ay tahay wax maraya aba waaraya oo la wada leeyahay. Soomaaliya mar ayay dowladdii markaasi ka burburtay 1991kii. Hadda waxaa socda dhismo dowladeed oo runtii meel fiican maraya. Waxaan Alle ka baryayaa in dib dambe aysan nooga burburin, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Deni ayaa si gaara ula hadlay waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan isku xirin dantooda iyo tan markaasi tan guud. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay. Qofkii dan gaara wata waa inuu meel iska markaasi meel kala raadsado. Dan gaara wata waa inuu meel kala raadsado. Marka bulsho u shaqeyntu waa inay noqoto aas-aaska nidaamkeena siyaasiga ah, ayuu yidhi Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Maxay tahay qorshaha ka dambeeya mushaar kordhinta ciidanka iyo shaqaalaha NISA? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa kordhisay mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ee hay-adda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-addaasi oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Hanaanka mushaar kordhinta ee hay-adda NISA waxaa la waafajiyey, sida qoraalka lagu sheegay, kala sareynta darajada, tirada mushaaraadkii hore ee qof walba iyo cabbirka aqoonta. Waxay tallaabadan imaaneysaa 2 bilood kadib markii Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sida wararku sheegayaan, labadii bilood ee lasoo dhaafay, hoggaanka cusub ee hay-adda NISA wuxuu jaray lacag kumanaan kun oo dollar ah oo laga bixin jiray xisaabaadka hay-adda, taasi oo la sii jiray dhinacyo siyaasadeed, saaxiibo iyo xubno madaxtooyada ku soo wareejisay hay-adda si loo hayo. Lacagtaasi la jaray iyo kab hay-adda samaysay ayaa la sheegay inuu sahlay mushaar kordhinta lagu dhawaaqay laba jeer markaa waa 2 beri ka hor. Ciidanka hubeysan ee NISA iyo shaqaalaha rayidka ah labaduba waa ka mushaar yaraayeen ciidanka iyo shaqaalaha hay-adda kale ee dowladda Soomaaliya, Tan waxaa loo arkay sababta uu Mahad Salaad u doortay dallacsiinta mushaaraadka. Haddaba maxaa laga faa'iidi doonaa mushaar kordhinta? Dardargelin shaqo. Mushaar kordhintu lagu dhawaaqay ee hay'adda NISA waxaa la aaminsan yahay inay sare u qaadi doonto heeganka markaasi howlaha culus, hogaaminta iyo horumarinta shaqada hay'adda oo ay howlwadeennada ka qaadi doonaan firfircooni dardar gelisa howlaha hay'adda, hoos u dhaca laaluushka iyo musuqmaasuqa. NISA, gaar ahaan markaasi xabsiyada ay hay'adda maamusho, waxaa sanado badan ka jiray eedo la xiriiray laaluush iyo wax isdabamarin lagula kaco maxaabiista. Dhaqaale yaridu qayb ayay ka ahayd arrimahaasi. Isbeddelka lagu sameeyey mushaaraadka hay'adda waxaa la aaminsan yahay inuu xal u noqon karo taxanaha wax isdabamarinta. Kalsoonida nidaamka cusub. Tallaabada loo qaaday kordhinta markaasi xaqsiinta ciidanka iyo shaqaalaha hay'adda NISA ayaa dad badan qabaan inay dhalinayso rajo cusub oo ku wajahan nidaamka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'adaha kale ee dowladdu inay qaadaan tallaabooyin noocan ah ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kalsoonida lagu qabi karo dowladda cusub. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, wuxuu markaasi ku afbilowday dhacdo loo wada riyaaqay. Mushaar kordhinta uu sameeyey waxay dad badan qabaan inay u sahli doonto wada shaqayn mug leh iyo in markaasi dhabaha u xaarto inuu ku guuleysto mashruucaysa NISA. Kheyre muxuu ku diidan yahay Xasan Macalin, wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo beesha Mursade inuu ka soo xulo? Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyey ee xubin ka ahaa golihii midowda musharaxiinta ee caqabad ku noqda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan 100 cisho gaarin. Kheyre ayaa durbaanka qabiilka u garaacaya sidii looga hor imaan lahaa ansixinta golaha wasiirada, isagoo taasi u aaneynaya inaan laga tashan shaqsiga beeshiisa ku metelaya xukuumadda iyo inuu diidan yahay Xasan Macalin Maxamuud. Sida ay leeyihiin dadku markaasi waa xubno Villa Soomaaliya ku dhadhow oo arrimahaasi ka hadlay. Dagaalkan Kheyre kula jiro Xasan Macalin ayaa salka ku haya ballanka bax uu Farmaajo ku sameeyey xisbigii Daljir doorashadii 2017, taasoo uu ballanqaaday xilka ra'iisul wasaaraha, kadibna uu magacaabay Kheyre oo gooni markaasi daaq ahaa. Xubnihii Daljir ee uu markaasi hoggaankoodu ku jiray Xasan Macalin waxa ay durba mucaarad ku noqdeen xukuumaddii Kheyre iyo guud ahaan taliskii Farmaajo, taasoo Kheyre ku abuurtay markaasi caqabad iyo inuu go'aansado beegsiga xildhibaan Xasan Macalin mar kale ama markiisa. Bishii Disembar 2017-kii, Kheyre wuxuu isku dayey inuu xasaanadda xildhibaannimo ka xayuubiyo Xasan Macalin oo xilligaasi ka tirsanaa golaha shacabka, wuxuuna uu soo maray xeerlaaliyihii guud ee qaranka xilligaasi Axmed Cali Daahir. Master Axmed oo afka Kheyre ku hadlayey wuxuu xildhibaanimada kala markaasi kale ah Xasan Macalin iyo Saabir Nuur Shuuriye ku eedeeyey inay ku markaasi kaceen fal waa falal qarandumisnimo ah, isagoo Guddoomiye Jawaari ugu baaqay inuu xasaanadda ka qaado si loo maxkamadeeyo. Xilligaasi waxay ku aadaneed waqtigii weerarka lagu qaaday hoyga xisbiga Wadajir, waxaana kacsaneed xiisad siyaasadeed oo xooggan. Guddoomiyihii golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa hor istaagay damacii markaasi Axmed Daahir iyo Kheyre, sida markaasi la wariyo. Kheyre intaasi kuma qancin sida la sheego, wuxuu geed dheer iyo mid gaaban u koray sidii Xasan Macalin loogu dhaafi lahaa kursiga xildhibaan ee uu ku fadhiyey kuna matalayay beesha Abakar, isagoo garab markaasi ka helayay Qoorqoor ayuuna ku guuleystay inuu kursiga dhaafiyo. Sababta uu juhdiga u geliyey Xasan inuu kursiga uusan ku soo laaban ayaa ahayd inuu ka soo horjeeday codka uu siinayo markaasi ama codka uu dhaafinayo Kheyre. Hayeelkeedii mar kale wuxuu durbaanka qabiilka u garaacayaa ayaa leeyahay Xasan Kheyre in markaasi wasiirada la dhaafiyo Xasan Macalin. Xasan Macalin wuxuu ka mid ahaa qurba joogtii dalka dib ugu soo laabtay 2007 kadib markii ciidamadii Itoobiyaanka dalka soo galeen, wuxuuna xubin ka noqday isbahaysiga dib u xoreynta, isagoo markii dambe qayb ka noqday xildhibaanadii golaha shacabka.